Maxkamad ku taalla gobolka Galgaduud ayay ka soo muuqdeen eedeysanayaal loo haysto dil argagax lahaa oo dhowaan ka dhacay aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Eedeysanayaashan oo saddex ah ayaa loo haystaa dil loo geystay Maama Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, dilkaas oo ka dhacay deegaanka Maraaya oo Qaayib ka tirsan. Halka maxkamadda ee ka socotay waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana markii ugu horraysay maxkamadda ee furtay kiiska dacwaddan, kuwaas oo loo haysto saddex nin oo dhallinyaro ah oo la sheegay in kiiskan ay geysteen. Kiiska loo haysto raggan ayaa isugu jira dil iyo kufsi oo ka dhacay aagga deegaanka Qaayib. Eedaysanayaashan ayaa maalmo ka hor la soo qabtay, hase yeeshee ka hor qabashadooda ayay dagaalameen, waxaase ugu dambeyn ku guulaystay ciidanka amniga Galmudug inay gacanta ku soo dhigaan. Falalkan oo markooda hore la xidhiira aanada qabaliga ah ayaa ka taagan sannadooyinkii u dambeeyey Galmudug, hase yeeshee midkan ayaa noqday mid soo jeediyey indho badan. Wixii markaasi ka dambeeyey raggan waa la soo qabtay, dadkooda ayaana soo qabtay, ugu dambayntiina maxkamadda ayay ka soo muuqdeen. Galmudug ayaa indhaha lagu hayaa sida ay kiiskan u marayso, inkastoo bilowgiisii maanta uu noqday in saddexdan dhallinyarada ah ay ka soo muuqdaan maxkamadda, kuwaas oo dadka ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in cadaaladda ay maraan.
Dowladda marka waa u cagwareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka kabacdi dowladda waa nagu soo shida, waa naga daba timido, waa kala tagnaa dowladdana xabadaydo marka.
Labada qori kee leedahay?
Baarlaabkaan leedahay.
Beerlaabkaad leedahay. Qoriga beerlaabka had leedahay, lambarkiisa ma taqaana?
24aad u.
Haye.
Nin saaxiibkeeya oo kiis ku eedaysnaay aa yidhi, waxaan rabaa in la iga badbaadiyo dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibka ah ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Ahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adugu? Habeenkii la sheegayo waxa lagu eedaa ee dhaceen xaggee joogta?
Quraar.
Yaa?
Quraar baan joogay.
Quraaraa joogta.
Waa kaa.
Waxaad faahfaahin ma naga sii kartaa sida wax u dhaceen iyo wax markay ku soo gaareen waxaad la kulantay?
Maya.
Markii la soo qabtay xaggee joogta?
Yaa?
Xaggee joogta?
Waxaan joogay Qaayib.
Yaa?
Qaayib meel agteeda laga soo.
Qaayib?
Haa.
Maxaa u doonta marka haddaa Quraar degantahay Qaayib?
Waxaan u doonay nin saaxiibkeeya oo kiis ku eedaysnaay aa yidhi, waxaan rabaa in la iga badbaadiyo dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibka ah ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Ahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adugu?
Maya, nin shacaba oo saaxiibkiisa ah, laakiin waa inaan la dagaalano maana u socon ee inaan ka dhuudhuumanno waxyaala saas oo kale ah.
Kee waaye ninkaas?
Gallad.
Haye, marka ma isla joogteen markii laydin yimi?
Yaa?
Ma isla joogteenoo ma difaacdo ma isla joogteen marka lagu yimi?
Maya.
Haye, dee waaba ka tagtay, maxaa difaacda marka?
Waa ka tegayoo hadda wax aan ka qaban karaa jirinba.
Qoragaan markii aad ay dowladdu kuu timi ma kula dagaasha?
Aniga?
Dowladda.
Ha.
Ma kula dagaasha?
Maya.
Haye, xaggee lagugu yimi? Gurigaadiya, ceelkiiya, xaggee?
Qaayib.
Qayb soo magaalo maa?
Waa meel magaalaha tuula.
Ma iyadaa lagugu yimi?
Mhm.
Ma iyadaa lagaa soo waday?
Anaa u imidba.
Adaa ciidanka u yimi?
Anaa u imid.
Xaggaa ugu timi? Meesha ugu timi sheeg.
Qaayib meel agteeda.
Oo magaceeda?
Magacba male, deegaan ka tirsantaha, waaba Qaayib.
Haye.
Waa kaa.
Marka adoo iska socdaa u timi ninkan, marka aad difaacaysa maxaa ka difaacaysa? Muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay? Dowladda muxuu uga cararay?
Wuxuu uga cararayay nin oo dadka ehelka dhexdiisa aha dagaal dhex maray, ninkaas waa dhaawacmay, saasaa dowladda ku raadiyey.
Habeenkii miyuu dhaawacmay?
Maya, ka hor.
Meeqa biloodaa difaacaysa marka?
Yaa?
Meeqa biloodaa difaacaysa?
Bilo badan difaaci maynba, subaxiiba ii yimid.
Markaas uu ku imaanaa ma maqashay in dadkan u dhintay?
Maya.
Waxay isku jiraan meesha laleeyahay waa ku dhinteen iyo meesha aad isugu imaanaysaan?
Iskuma dhowo.
Ma taqaanaa meesha?
Aniga?
Haa, dadkaas oo ku dhinteen.
Ma aqaan.
Awal hore ma taqaana?
Ma aqaan.
Wax colaada ma ka dhexeeya dadkaas iyo adinka?
Maya.
Cabdi, midka la dhaawacay ma dowladda?
Maya.
Xagow jooga marka?
Wuxuu joogay Caday Kibir ku dhaawacmay.
Yaa?
Caday Kibir.
Haye.
Waa kaa.
Dacdo Kibir iyo meesha aad sheegaho Quraara ma ayadaa isku dhow? Ma halkaas inuu uga soo boodo ka baqaayo markaas?
Maya, waa la raadinaya. Quraar iyo Caday Kibir waa isku meel, boqol isku dhow yihiin, ilaa 5 kilomitir camal ay isku jiraan.
Fadhiiso adigu. Ayuub Maxamed Cabdi, war Ayuub, labadan qoray keed leeda? Midna meli. Nuucow ahaa qoragaada?
Ya.
Qoragaadu nuucow ahaa?
Qore milyan.
Yaa?
Qore milyan.
Haye, xaggee deganta?
Adakibir.
Yaa?
Adakibir.
Cada Kibir.
Ha.
Waa gartay. Cada Kibiraa degantahay, maxaa ka doonta marka meeshaas?
Xagay?
Meesha lagaa soo qabtay oo hawdka.
Ninkaasaan wasocday.
Yaa?
Ninkaasaan wasocday.
Maxaad wada hayseen adiga ninkaas?
Ya.
Maxaad qabanaysa?
Waa isku soconaa, waa isku soco jirnay, waa way.
Xaggee u socoteen?
Ya.
Xaggee u socoteen?
Annagu way joognay deegaanka Quraar. Aa ninkaan noo yimid.
Ninkaa idin yimid?
Ninkaan.
Magaciisa sheeg, ninka idin yimid.
Galad.
Galadaa idin yimid.
Ha.
Haye.
Wuxuu yidhi kiiskaasaan ku eedeysanahay yarkaa.
Yaa?
Kiiskaas yarkaan ku eedeysanahay, dowladduna waa iraadeedu.
Haye.
Saas awgeed.
Kiiska ku eedeysan yahay waa kee?
Kiiska yarkaa uu leeyahay ninaan.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Dhaawac.
Ninkaas maxaa la yidhaha?
Wax la yidhaha ma aqaan.
Ninka ma taqaanid?
Ma aqaan.
Wuuna kuu sheegay inuu ku eedeysan yahay?
May, kiiskan ku eedeysan yarkaa waa ii sheegay.
Haye.
Laakiin haddana ma hayo ninka.
Ninkii mayse. Haye, marka xaad ka aqbays?
Marka dowladda iraadeedu yidhi waan isla socon, waan isla joognay, ninka waa isu nimid, waa awal waa isnaqiin. Dowladda marka waa u cagwareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka kabacdi dowladda waa nagu soo shida, waa naga daba timidoo waa kala tagnaa, dowladdana xabadaydo marka.
Haye, maxaa qabata markaas adigu?
Waa kala leexnay.
Maxaa ku difaacayda marka ninka ilaa qoray?
May, walahan rabin dowladda inaan difaacno ma rabin, inaan isdifaacno ma rabin. Inaan waxaan rabnay aan dowladda ka wareegsano, anagu ma rabin inaan dowladda xabadayno amase aan difaacno aan xoog.
Haddaada qoray wadan kama xoog badnin ninkaana qorshuhu kuu wacday oo aad ka difaacayda, waxma nooga sharci karta?
Ninkaas kalaan la socday.
Ha, waa gar.
Marka dowladda anagu inaan xoog maarata awood u sheegno ma rabin, waxaan rabnay inaan ka wareegsano dowladda.
Haye.
Xoog waan saas awgeed dowladda markii dambe waa naga dabtay, waana xabadeeday. Annagu marka xabada awaan ridin, waa kala fadhina marka.
Ad wax gaagaysa qoriga aad wadatay?
Qori ma aana wadan baan ugu.
Gallad Axmed Xuseen Gallad, balwar.
Fiicanaha.
Labada qori kee leedahay?
Baarlaabkaan leedahay.
Beerlaabkaad leedahay?
Haa.
Qoriga beerlaabka had leedahay?
Qoriga.
Lambarkiisa ma taqaana?
24aad u
Haye, maxaa ku qabanaysa qoriga? Ma askariyaa tahay?
Maha askari.
Haye, maxaa ku qabataa haddaad askari yahin qoriga?
Qoriga anaa le. Dadka shacabka oo carrada deegaanka jooga qoryay leeyihiin. Qoryaha wax walbaa la iskaga waardiyeeyaa, shabaab oo kaleeto, waxyaalo badana la iskaga waardiyeeyaa dadkii qof ku dhacayo oo kale. Qorigu waa amni, macnaha qorigu waa daabad. Waxaa ku dardhibahoo qofku isku geysana isuma geysan.
Ninkaas la yidhaahdo Cabdi Cismaan, marka ma jirtaa inaad wacdoo tiri bal ii imaa wakaale difaac?
Cabdi Cismaanaa u imid subax barqadii, labada ninaa u imid, Cabdi Cismaan, Ayuub. Waa israacnay. Markaan israacnay.
Maasaa ku yimi mise adaa u tegey?
Anaa u imid, xaafadiisa ugu imid.
Haye.
Waa israacnay adugu, waana la soo qabtay markii dambe, galabkii dambana la soo qabtay. Galabtan subaxaan u imid galabtii dambe. Kiiska anuu ka carara kiis lagu heshiiye waayen oo labada qabiilka uu iska fahmay, laakiin dowladda xaggeedana cafis ugu heliyo, dowladda goobaya. Dowladda markaan arkana waa ka cararay. Markaan ka cararay kadibteedna raggaana u imid, si dhuumaalaysiga carrada ku galnay.
Habeenka ay gabdhaha dhimanayaan magacyadan lainku soo eedeeyey iska leh, xaggee joogta?
Habeenkaas Meegduub agtiisa meelaha joogo keliya.
Yaa?
Meegduub meel yidhaahd oo adig Kabiir u jirto, adiga 20 iyo dhowr kilomitir baxda xaggeeda uga jirto aan joogo.
Goormaa maqashay marka?
Waxaan maqlay markii ciidanka dowladda ay soo qabteen.
Yaa?
Ciidanka dowladda markay soo qabteen.
Ka horba maada ka warqab?
Meesha ay degan yihiin ma taqaanaa dadka marxumeynta?
Ma dadkaas aniga hal qof ma ku karanayo, meesha degan yihiin maaha wax aqoon u leeyahay.
Galla, qoraga baarlaabkaa kor igu qaad. Qoragaas aad tiri anaa iska leh.
Haa.
Inay xabadu ka dhacdayaa qashiradaanu tilmaamayaan, bal ka warran.
Wax xabada oo ka dhacday xabad.
Awo rasaastiisii qasadu waa eber.
Qoragan aniga rasaas waa igu jirtay markii laga qaaday, wax walbana lagu samayn karaa qoran waa laga qaaday, soo ma?
Boosh ma sidad?
Gacantii waa ka baxsan, haa, waa wata.
Awo?
Waa laga qaaday.
Isagana?
Dowladda iga qaaday wax.
Meeqa soo ku jirta?
3 sano.
Iyo midda ku xiran?
Haa.
Waxaas rasaas xaggaa wada marka?
Waa wada jir hubkay weliba waa wata.
Haye.
In qofka biniaadanka uu isdifaaco waa banaanta, hadaa askari ahayn ama dowlad ahayn.
Fadhiiso.